Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixin iyo dhacdooyin halkan aan idinkugu baahin doono. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona: xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu weeraray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa weerarkaasi xildhibaanku maxaa ka soo gaaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo baaris ku bilaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kiiska hay-addaasi NISA yaalla ee Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno iyo xogo xasaasi ah ku gadaaman baarisahaasi oo aanu helayno. Warbixin ayaan idinkugu falanqeyn doonaa, idinkuguna baahin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay ehelada Mukhtaar Robow oo ah xubin ama sargaal hore oo Al-Shabaab ah oo u xiran dowladdu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oonu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkani waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad ku cusubtaha ku bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada. Aynu ku bilowna haddaba. Intaana gudagelin, waxaan kaa codsanayna marka hore inaad leegareyso oo aad sheergareyso daawade. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu weeraray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxo aan heebtooda la garan ayaa xalay bambaano ku weeraray guri uu magaalada caasimadda ka degan yahay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guriga xildhibaanka oo ku yaala xaafadda Taleex ee degmada Hodan ayaa xalay bambaano lagu tuuray, waxaana bambaanada lagu weeraray guriga xildhibaanka khasaare dhaawacyo ayaa ka soo gaaray qaar ka mid ah ilaalada xildhibaanka. Ciidamo ka tirsan booliiska saldhigga degmada Hodan ayaa gaaray guriga xildhibaan ee xalayto bambaanada lagu weeraray, lamana sheegin cidda ay ciidamadu ammaanka u soo qabteen falkaasi markaasi weerarka ah. Xildhibaanka xalay hoygiisa lagu weeraray ee Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Kol sii horeysay xildhibaanadan waxaa markaasi buuq xooggan hareeyey sax ahaanshiyahooda, maadaama ay isku qabsadeen iyaga iyo sidoo kale xildhibaano kaleo laga soo doortay gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale doorashadii Garbaharey taalay xukuumaddu iyo Jubbaland ay isku garteen in loo wareejiyo Ceelwaaq ay keentay in xildhibaankan iyo xildhibaano kaleba Ceelwaaq lagu soo doorto, halka Garbahareyna xildhibaanadii ku soo baxay sax ahaanshahoodii guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu diiday. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, loolankii ugu ballaadhnaa ayaa ka dhex dhacay xildhibaanadan, waxaana sidoo kale ay markaasi aad markaasi xildhibaanadaasi Garbaharey ay noqdeen kuwo iyagu isdhaafiyey kuraasta sida la sheego, maadaama kolkii horeysay la diiday in Garbaharey lagu qabto doorashada, maadaama ciidan ama kuwa Jubbaland iyo dowladdu ahayn halkaa ay joogaan ama kuwo gaar ah sida la sheego oo lagu eedeeyo. Waxaana sidoo kale dhacdooyinkaasi ay keeneen Ceelwaaq loo wareejiyo doorashooyinkii ka dhacay amaba ka dhici lahaa Garbaharey, taasi oo keentay in Ceelwaaq ay ku soo baxaan xildhibaano dhowr ah. Agaasime Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa la sheegayaa in baaris uu bilaabay kiiska Fahad oo uu rogrogayo kadib markii eedeyn ballaaran loo jeediyey oo ah inuu ahaa gacantii fulisay weerarkii lagu dilay Ikraan Tahliil Faarax ee u dhiibay Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa furay faylasha kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay xogo dhowr ah ku daabacan yihiin, isla markaana baaristii ugu horreysay uu bilaabay. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu u yeeray saraakiisha NISA ee xogta ka haya kiiska Ikraan Tahliil, isagoo weydiiyey su'aalo quseeya arrinta gabadha maqnaashaha maqnaha ah. Maalmo ayay socotaa baaristu, iyadoo saraakiisha uu kaashanayo agaasima Mahad Salaad ay yihiin kuwii ka shaqaynayay hay-adda wakhtigii uu joogay.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee hay-addaasi ka arrimin jiray ee dhowaan Mahad eedeynta u jeediyey kadib waraysi uu bixiyey. Xogta oo ah mid kooban ayaa haddana saraakiil si hoose u bixiyey warka kooban ay sheegeen in agaasima Mahad Maxamed Salaad uu soo gudbin doono baarista kadib hordhac, waa xogo hordhac ah howsha ay qabteen iyo galbaarista ay sameeyeen. Mashquulka kiiska Ikraan Tahliil iyo baarista lagu sameynayo ayaa maalmahan dambe laga dareemayay gudaha xarunta Habar Khadiijo oo ah buqcadda ugu weyn ee NISA ku shaqayso. Dhowaan waraysi uu bixiyey agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo Mahad Salaad inay iska kaashadeen afduubka Ikraan Tahliil, kadibna Mahad Karate oo Al-Shabaab ay u gudbiyeen, sidaasna loo dilay. Lagama hordhici karo xogta baarista socota iyo waxay hay-addu ka soo saari doonto haddii la heli karo macluumaad markaasi caddeyn kara in Ikraan Tahliil ay dileen Fahad iyo kooxdii sanadkii hore. Dhinaca kale, agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa dib shaqada ugu soo celiyey dhammaan ciidamadii NISA ee Muqdisho ku sugnaa ee howlaha kala markaasi qaban jiray una adeegi jiray maamulkii hore ee Nabad iyo Nolol. Waxaana sidoo kale hay-adda NISA dib u soo celisay gaadiidka ay lahayd balse dad si gaar ah iskaga isticmaali jireen, kaasi oo ay ka mid ahayd in xoog looga soo qaaday sida la sheego guddoomiyaha maxkamadda sare, maadaama la sheegay in ciidamo ka tirsan hay-adda NISA uu diray Mahad Salaad, kuwaasi xoog ku soo furtay gawaari guddoomiyaha xaggiisa jiray. Mahad Salaad ayaa tirakoob ku sameeyey maanta sida la sheegay ciidamada loo yaqaano Duufaan oo ahaa kuwa ugu badan ee siyaasadda loo adeegsaday, laguna weeraray goobo dhowr ah iyo meelo ka baxsan Muqdisho oo diyaaradaynta lagu qaaday ay Fahad iyo Farmaajo adeegsadeen dana gaar ah sida lagu eedeeyo. Ugu dambeyn, agaasimaha cusub ee NISA Mahad Salaad ayaa la filayaa inuu dhowaan isku shaandhayn ku sameeyo hoggaanka hay-adda iyo taliskooda, si gaar ah taliyayaasha degmooyinka Muqdisho ee dharcadka ku shaqeeya, kuwaasi oo la sheegayo in isku shaandhayn ay markaasi lagu sameyn doono, taasi oo keenaysa in markaasi la dardargeliyo howshooda shaqo si kasta oo ay xaaladda noqoto. Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in kulan uu la qaatay ehelada Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo la sheego in siyaasad ahaan ugu xiran yahay maamulkii Nabad iyo Nolol, hay-adda NISAna gacanta ay ku hayso. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la kulmay ehelada Mukhtaar Robow oo muddo 3 sano ka badan u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ehelada ayaa ka dalbaday guddoomiye Madoobe inuu gacan ka geysto sidii xabsiga looga sii deyn lahaa Mukhtaar Robow oo ay sheegeen inuu si sharci darro ah weli xabsiga ugu jiro. Waxaan caawa hoygayga kulan kula qaatay guddi ka socda ehelka Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ay soo gaarsiiyey cabasho ay ka qabaan sidii xirnaanshaha Sheekh Mukhtaar oo ay sheegeen in markii hore loo maray waddo baalmarsan sharciga, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa intaasi ku daray in eheladu ay la wadaageen in dowladdii soo xirtay Mukhtaar Robow aysan ka jirin dalka, dowlad cusubna la wareegtay, sidaas aaweedna loo baahan yahay in la sii daayo. Ehelku waxay la wadaageen walaaca ay ka qabaan in Mukhtaar weli xiran yahay, iyadoo xukuumaddii soo qabatay aysan dalka ka arrimin, waxayna iga codsadeen inaan ka shaqeeyo sidii dib markaasi loogu soo celin lahaa xorriyaddiisa iyadoo loo maraayo hannaan sharci ah, ayuu ku yidhi guddoomiye Aadan Madoobe qoraal markaasi uu baahiyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Robow oo isu soo dhiibay dowladda, lagu soo dhoweeyey Muqdisho, la siiyey baasaboor, dhiig shubay, ka soo muuqday warbaahinta, ka hadlay fikirka, sidoo kalena ka hadlay arrimo dhowr ah, bilaabay galaangal siyaasadeed, dhaqdhaqaaq ballaaran ka tambadiyey xubinkii dowladda ay wadatay oo ahaa Lafta Gareen, ayaa sababtay in barqacad lasoo qabto, ciidankii Itoobiya loo adeegsado, xabsigana markaasi lagu xiro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa loo anaaneeyey xariggiisa in markaasi ay ku qotonto arrimo markaasi argagixiso, laakiin waxaa loo sameeyey baasaboor isagoo kulamo la qaatay wufuud caalami ah iyo safiiro. Halkani waa nuxurka wararka, daawadayaal, saaxiibayaal.